Ciid wanaagsan daawadayaal, waxaynu ku sugannahay masjidka Isbaahaysiga ee magaalada Muqdisho ay ku soo ciidaysteen dadweyne aad u fara badan. Qaar ka mid ah shacabkii ku soo ciidaystay ayaa wax ka weydiinay farxadooda ciidda, waana kuwana iyagoo ka warbixinaya.
Magacayga waa Cismaan Maxamed Mahad. Maanta si fiican ayaan ugu ciidnay masaajidka Isbahaysiga ee magaalada Muqdisho. Ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bilkhayr. Ummadda muslimiinta dhammaan waxaan leeyahay ciidan ciideeda kale nabad Allah nagu gaarsiiyo. Ciidan ciidda hore waxay nagu duwan tahay. Ciidan waa ciid labada ciidba waxa waaye laba ciid oo farax waaye. Ciidan ciidda hore waxay duwan tahay waxa waaye badanaa waxaa la qashaa xoolaha, waxaa la aadaa xajka, la soo cumraystaa. Marka ciidan waxyaabo fara badan ugu duwan tahay dhihi karaa maastiin.
Okay, maasha Allah, oo runtii hambalyo hambalyo baa lahaa. May waay geeka eedeedaan ku faraxsana, mayba roognamina ciidal Adlaha, oo runtii may waay dhammaan ummadda islaamka meel kastoo roogda may waay hambalyeena, eedeedaasaan ka hambalyeena. May basan laa dulaar insha Allah farxayd iyo damaashaad iyo sanadkan sanadkiisa ciidan ciideedii Ilaahay may waay nawada geysi dhammaanteen unoo caafimaad qabna. Hambalyo hambalyo, eedeedaasaan ka hambalya.
Walaahi waa ku faraxsanaa horta, yoom farax baa maanta, wax la xanaaqa meesha ma yaalo. Waxa haddii aa soo dahadane waxaa waaye calafkaaga ma ahayn. Waxaa dhihi kara maanta calafkayga ma inaa ku tukada masaajidka. Waxaas qalad waaye. Wax wala calafaa la cunaa. Waxaan adiga guriga hooyadaa joogtid ay kuu qoran yihiin, maanta meesha aa lugta ay dhigaysid. Qof ma la dhihi karo qofkaasaa maanta qaladkaas sameeye, ma la dhihi karo. Nee, ma laha madaxweynaha qalad ma laha, waqtigaa dib dhacaa dhihi karaa. Yee, way dhaaftay. Inta safku jira oo isdhaha waa lasii waa lasii deynaa, waa lasii deynaa, mana geynin. Salaadina waa la galay. Waxaa leeyahay ciid mubaarag aa leeyahay dhammaan muslimiinta meel walba ay joogtiin. Suxu fasirkana iska dhaafo, wanaagga ku fikira insha Allah. Maya, waxaas xabad ma dhicin. Ani meesha intaa jooga xabad ma dhicin. Sabab laakiin nin adi booskiisa ugu imaatay faraha ala gasho hal xaba xabada kugu rida oo iga sike eh. Marka wax qalad ma ahna taas, waxaan dhihi karaa wax ay tahay oo keliya inaa ka sakatid.
Degmada Waaberi. Maasha Allah, ciidan ciid wanaagsan ay u eg tahay. Waxaan rajeynayaa insha Allah ciidda kale Ilaahay inaanu gaarsiiyo oona saan ay wanaagsanaato. Maasha Allah, dadka dhan familkeyga iyo dadka Muqdisho dhan wada salaama insha Allah. Waa wanaagsantihiin, aad aa umahadsantihiin, soo dhawaada.
Degmada Waaberi aan kasoo iidaystay. Maasha Allah, alxamdulilah. Waxaan rajeynayaa ciidan ciid wanaagsan inay tahay. Mida kale soo socdana Ilaahay caafimaad noogu gaarsiiyo. Wallahi alxamdulilah, ciid walba isku mid ay tahay, waayo dad badan oo waxaa jiro aan soo gaarin ciidda. Maanta ani waxaan ku mahadinayaa maqaamkan Ilaahay soo gaarsiiyey oo farxadda ah, oo awalan walaalahayga, saaxiibadeeda, waalidkeyga oo Ilaahay ugu kulmiyey inaan la iideysto. Ilaahay mahad iska leh. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala.
وسلم تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال وكل عام وأنتم بخير. Ciid mubaarak dhammaan ummadda muslimka ah, gaar ahaan Soomaalida meel kastay joogaanba. Waxaan leeyahay ciidkan ciidkiisa caafimaad iyo farxad badhaare ku ciida insha Allahu tacaala. Waxaan u rajaynayaa waddankeenana insha Allahu deganaansho, midnimo, nabad iyo horumar baan u rajaynaya insha Allahu tacaala. Dhallinyarada Soomaaliyeed waxaan ku boorinayaa inay wacyi yeeshaan, in ay maaragtay ay waddanka sidii 15-kii maaragtay 13-kii SYL oo maaragtay oo kaleeto ay noqdaan oo ay u halgamaan sidii waddankeennu dowladnimadu ay cagaa isugu taagi lahaayeen, isugu taagi lahayd, waddankuna uu u gudbi lahaa dadku inay shacabka ah ay doortaan dadka madaxda u noqonaya. Dad aynu doorannay oo shacabku doortay oo codkooda ay ku soo saareen inay hoggaamiyaan waa in laga shaqeeyaa oo maaragtay wixii horeeto doorashooyinka bulshada gacanta loo soo geliyo oo dadka maaragtay loo soo celiyaa. Xitaa dib u heshiisiin weeye. Qabaa'ilkii iyo beelihii waxay isku qabteen xubintii golaha deegaanka la isku qabtay, oo xubintii maxaan ku rahdaa golaha wakiilada ee maamul goboleedyada la isku qabtay, oo xubintii golaha wakiilada ee dowladda federaalka la isku qabtay. Dadkii bulshadii Soomaaliyeed khilaafaad ilaa halkaa gaaray waxaa ku keenayey dadka aan maaragtay la hor keenayo cid aanay soo dooran oo codkooda aanay lahayn, aan mateli karin. Qofkii markii uu musharaxa ahaa oo u sharaxnaa oo doonayay dadka inuu matelo, markii laga badiyo oo codad badan lagaga helo waa qancaya. Haddii kaleeto uu maaragtay oday nin qof soo qoro ama isim ah uu cid soo qoro, waxa weeye cadaalad darra halkaa imanaysa, qofkiina marka wuu sii fogaanayaa, saasaa bulshadu kala fogaanaysaa. Marka dhallinyaradu iyo bulshada Soomaaliyeed waa inay wacyi u yeeshaan in waddanka ay dadka mas-uuliyiinta noqonaya heer degmo, heer dowlad goboleed ilaa heer federaal inay soo doortaan shacabka, oo shacabku qofkay keenaan hadhow la xisaabtamaan. Haddii uu wax u qaban waayena hadhowtana ku ciqaabaan in codka la siin waayo. Laakiin maaragtay doorashada dadban oo ummaddii kala kaxaysay insha Allahu tacala in laga gudbo. Waxaan u rajaynayaa nabad Muqdisho. Muqdisho waa aragtaan siday nabad u tahay, dadkii meeshii wada taagan yahaan, meesha la marayo, sida loo ciidayo, loo baraaraysan yahay.
Maaragtay, aan cabsi u jirin. Ilaahay subxana wa tacaala nabaddaas haynoo taam yeelo.
Sumaya Cali Xuseen, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
Ogeysiis muhiima: Isbitaalka Takhasusiga ee Muqdisho waxa uu ku wargelinayaa bulshada Soomaaliyeed in Dhaktar Somshekar Roy, oo ah dhakhtar caalami ah oo ku takhasusay cudurrada caloosha, mindhicirka iyo beerka, kana socda Yashoda Hosbital, Hyderabad, India, uu booqasho ku imaanayo Muqdisho Specialist Hospital 19-ka Juun ee isla sanadkan 2026-da. Haddii aad qabto laabjeex iyo calool gubasho joogta, calool istaag ama shuban soo noqnoqda, dhibaato laqidda cuntada ah, dhibaato dheefshiidka ah ama cudurrada beerka sida cagaarshowga iyo beer xanuunka daba dheeraaday, tani waa fursad adiga oo dalka dibaddiisa u safrin aad kula tashan karto dhakhtar caalami ah. Ha iska indhatirin calaamadaha jirkaaga kuu sheegayo. Caafimaadkaaga mudnaanta sii. Wixii faahfaahintaasi dheer waxaad kala xiriirtaa 0610339696 ama nambarka gaaban ee 9696.